Iyadoo maalmihii laga soo gudbay xildhibaanada guddi-hoosaadka arrimaha gudaha ee aqalka wakiilada Somaliland ay socdaal ku gaaraan bixinayeen gobollada iyo degmooyinka dalka, kuna urursanayeen xogta la xidhiidha xeerka qabyo qoraalka ee xilligan gacantooda ku jira ee dib loogu soo dooran doono xildhibaanada aqalka wakiilada, gogol xaadh muglena u noqon doona doorashooyinka golaha wakiilada lagu wado inay Somaliland ka qarsomaan horaanta sanada 2017-ka, ayaa waxayse soo taraya qaabab kala duwan oo shacbiga gobollada kula soo kulmeen xildhibaanadani xogahan la xidhiidha xeerkan qabyo qoraalka. Waxaana xildhibaanadu xilligan gudagaleen dhegaysiga aragtiyaha shacbiga ku dhaqan gobolka Maroodijeexu noqonaya kii ugu dambeeyey xogtan ka ururiyaan. Waxaana ise soo taraya qaabab kala duwan oo shacbiga ku dhaqan gobollada ay socdaalka ku soo mareen iyo gobolka xilligan ay ka bilaabeen ee Maroodijeex ay ku qaabilayaan xeerkan ururintiisa ay guddidu ku raad joogaan. Waxaana ise soo taraya saluug fara badan oo dadka qaarkii ay ka muujinayaan xeerkan. Aqoon-yaan Liibaan Ismaaciil Maxamuud waa mid ka mid ah aqoon-yahanada reer Somaliland, islamarkaana deegaan ku abtirsada beelaha Gabooye ee Somaliland dega. Waxaanu si mugle u saluugsan yahay xeerkan iyo sidoo kale qaabka ay u wajaheen xildhibaanadani, oo uu tilmaamay inuu yahay mid ka baahsan sidii ay ku heli lahaayeen xaqooda beelaha Gabooye ee Somaliland dega.
Weydiiyeen. Markaa nasiib darada jirta waxay noqotay in maanta aanu la kulmay guddoomiyaha guddida, aanu la kulmay xildhibaanadii mudanayaasha guddi hoosaadkaas, Cabdilaahi Balaaki Xaashi iyo xildhibaano Dhakool, oo intaba u sheegay sida dumarka kulan caawa loo siiyey, maadaama dumarku ay ahaayeen kuwo victim ah oo kuwa loo hadlayay ay ahaayeen, in bulshada dadka laga tirada badan yahay ay nagu sheegeenna in kulan lana siiyo caawa, kulankiina ay ka meeraysteen. Marka halka aanu ku aragnay in mala awaal ay wadaan guddi hoosaadka baarlamaanku oo ayna ka dhab ahayn in dadka laga tirada badan yahay ay u hadlaan. Way sheegeen oo gobollada way ugu yeedhayeen, wayna jirtaa, waanaan la xidhiidhinay gobollada, laakiin dhibka jirtaa waxa weeyaan gobol walba haweenkiisa waxay u sameynayeen kulan gaar ah. Caawa Maroodijeex kulan gaar ah ayaa loo sameynaya. Waxaan ku nidhi annagana beritoole geliga dambe ama subaxa lanooga dhigo. Waxay idhahdeen waktigaa nagu yar. War baarlamaan oo ciddiidii dooratay annagay ahayd, annagaa codkayga siinay. Waxa weeyaan 2005-tiina cadaalad darada iyo dulmigaad ka taliseen, annagoo 1963-kii doorashadii aanu qabsanay halkan ka dhacday aanu kula soo baxnay xildhibaan Shuuriye uu noo goyn lahaa 2.5, aadna siiseen hal mid oo qudhaata. Maantana waxaan u sheegayaa shacabka reer Somaliland gudo iyo dibadba in baarlamaanka guddi hoosaadka qeybtiisaasi arrintii madaxweynuhu ku yidhi beelaha laga tirada badanyay marnaba kuma soo bixi karayaan codkooga kootaha loo xidho, inay mala awaalayaan, inay mala awaalayaan. Sidaa daraaddeed annagu marnaba kuma qanacsanin qiimeyntaa ay sameeyeen ee madaxweynaha ay u gudbin doonaan. Shacabka Gabooye meel kastay dunida daafaha kaga nool yihiin iyo gobolkaba ay kaga nool yihiin, waxaan u sheegayaa hawshaa laynoo waday inay mala awaal tahay. Kolley waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa Ilaaha abaaraha inaga soo jebiyey, raxmadda inoo soo dejiyey. War waxa inta badan abaaraha iyo gaajada iyo faqrigu inoo soo noqnoqonaya waa dulmiga iyo tacadiga beelba beeshay ka awood roon tahay ay ku saarayso.
Waana kan Liibaan oo arrimahaasi sharaxaya. Xeerkani oo ay dabada ka riixayaan ururo maxali oo ka howlgala gudaha dalka ayaa inta badan shacbiga reer Somaliland ay dareeno kala duwan ka bixinayaan. Anaaha markii ugu horreysay ee sidan oo kale dhaliil loogu muujiyo xildhibaanada. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.